Xasan Maxamed Xuseen, wasiirka xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida, iyo Cabdi Maxamed Cabdi Dheere ayaa si rasmi ah u dhagax dhigay mashruuca biyo-gelinta iyo fayadhowrka barakacayaasha Qoloji iyo bulshada deegaanka ee martigelisay. Mashruucan ayaa qayb ka ah dadaalka xafiiska biyaha iyo bahwadaagtiisa ay kor ugu qaadayaan helitaanka biyo nadiif ah iyo xoojinta fayadhowrka, gaar ahaan bulshada ku waxyeelowday isku dhacyada iyo abaaraha ba'an ee ka dhacay deegaanka. Mashruucan la dhagax dhigay ayaa ka kooban laba ceel biyood oo cusub iyo 18 goobaha biyaha laga dhaansado iyo sidoo kale 40 suuli oo si casriyeysan loo dhisay. Mashruucan oo ay lacagtiisa dhan tahay ilaa 40 milyan oo bir ayaa laga helay dowladda Jabaan, waxaana la mariyay hay'adda UNOPS, halka shirkad wadani ah ay fulin doonto mashruucan. Xasan Maxamed Xuseen, madaxa xafiiska biyaha deegaanka Soomaalida, ayaa sheegay in mashruucan lagu afmeeri doono muddo 6 bilood ku siman marka uu dhammaado.
Waxaan dhagax dhigaynaa mashruuca biyogelinta xarunta barakacayaasha Qoloji. Mashruucani waa mashruuc fundingiisa ay bixisay safaaradda Jaban, ayna soo marisay hay'adda la yidhaahdo UNOPS ay soo marisay. UNOPSna waxay iyaguna u dhiibeen oo ay qandaraas la galeen ama heshiis la galeen shirkadda la yidhahdo Bilmark Groups. Shirkadaas oo qaban doonta mashruucan isaga muddo kusoo koobi doonta sidaa loogu talagalay heshiiska lagula galay 6 bilooda. Mashruucani waxa uu ka kooban yahay laba ceel oo halkan aan taaganahay laga qodi doono, iyada oo xaruntu sii lahayd iyo areadani sii lahaayeen laba ceel oo hore ay sii lahaayeen ay ka cabi jireen, laakiin in biyo ku filan si loo helo ceelal la qodaa qasab noqotay. Marka laba ceel baa halkan laga qodi doonaa. Waxaa kale oo mashruuca ku jira pipeline ama tuubo 2 kilomitr iyo badh ah oo halkan laga qaadi doono ilaa iyo xerada la geyn doono, inta dhexdaana looga leexin doono dadkan host community-ga ama dadkan martigeliyey dadkan barakacayaasha. Markaas waxaa iyadana ku jiro oo kale laba reservoir ama laba kayd oo 200 oo mitir cube ah in la sameeyo oo ay ka cabaan, maxaan ku rahdaa, IDPsku ama barakacayaashu. Waxaa kaloo ka mid ah 16 water point oo ay ka cabi doonaan dadka barakacayaasha iyo laba water point oo dadka host community-ga ama bulshadan martigelisay qaxootiga ama barakacayaasha ay ka cabi doonaan. Guud ahaanna waa water pointiyada ama meelaha laga cabayaay oo 18. Waxaa kaloo ku jira oo ka mid ah 40 suuli oo iyaguna suuliyada casriga ah oo loo dhisayo barakacayaasha loo dhisayo ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah 3 kilomitr oo distribution ah oo biyaha lagu qaybinayo oo water pointiyadan aan sheegayna ee ilaa 18-ka lagu kala gaadhsiinayo. Marka mashruucani waa mashruuc noocaasa, waxaana beneficiary ka noqonaya oo uu ku, maxaan ku rahdaa, u adeegi doono ilaa 16,600 oo qoys ayuu u adeegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka mashruuc weyn weeyaan, iyada oo xeradan Qoloji iyo community-ga, host community-ga ee iyagu martigeliyey areadan ay ka caban jireen biyo yaraan oo labadan ceel ayna ku filayn markii hore, baa dadaalkii xukuumaddu ay samaysay kolbaa cid deeqbixiye ay u bandhigaysay, aakhirkii dambe laga helay safaaradda Jaban. Safaaradda Jaban baana markaa fundiga bixisay ee dalka. Taas markaa wixii ka dambeeyey markaa processkii baanu galnay, maantaan dhagax dhigaynaa. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa toddobaadka soo socda inuu hadda intaa toddobaadka intuu mobilize gareeyo qandaraasluhu inuu ku bilaabo mashruucuna kusoo gabagabo, saan hore u sheegayba, 6 bilood. Marka mashruucani wuxuu noqon doonaa mid ay kaga maarmaan sugitaankii faraha badnaa ee ay sugi jireen, yani shiftiga biyaha loo shifti garaynayo ee kolba qayb la waraabinayo oo hal mar ay wada cabaan qaxootiga iyo dadkan kale ee.
Dhanka kale, odayada bulshada barakacayaasha iyo dadka deegaankaas ayaa dhankooda ka bogaadiyey mashruucan loo dhagax dhigay maanta, waxayna aada ugu mahadnaqeen xafiiska biyaha iyo hay'adda UNOPS.
Maanta dhagax dhigay wasiirka biyaha, Wasiir Xasan, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan usoo dhaweyneynaa, waayo waxaa ka jiray xerada runtii hadda ka hor laba ceel baa ka jiray, laakiin labadaas ceel wax ku filan mayna ahayn. Oon badan baa ka jiray, haraad badan baa ka jiray, waqti badan bay dumarku maaragtay haddii la yidhahdo kusoo rafaadi jireen meesha biyaha waterbootinyaha ay maaragtay dagaalo iyo dhibaato iyo isqaqabsi ka dhici jirtay. Marka waxaan leenahay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa Ilaahay marka koowaad, marka labaadna waxaan ku mahadinaynaa dowladda iyo maaragtay dadka deeqalbixiyaasha ee maaragtay noogu soo deeqay mashruucan qaaliga ah ee maaragtay aan oonka kaga baxayno annaga iyo walaalaha annaga deegaankuba, annagoo maaragtay midaysan oo gacmaha ishaysana.
Inaanu maaragtay wadaagno sidii maaragtay aan u ilaashan lahayn haddii laa yidhaahday. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, 6 bilood bay hadda mashruucan u qabteen, laakiin oonkana haya maalin waagi markii la halaagayay Nabiyullaahi Luut qoomkiisi, waxa malaa'igtii halaagaysay subaxii baa la halaagi bay dheheen. Markaasuu yidhi intaa wax ka degdeg badan baan rabaa. Alaysa subxu biqariib baa marka loogu jawaabay. Annaguna taasaan matalaa, yacnaha oonkiina hayay 6daa bilood wax kaas ka dhow oo ka degdegsiiyan badan haddii la keri karo in mashruucaasi uu ku fulo, oo aad baanu u codsanaynaa.
Marka u horeysa anoo magacayga ku hadlaya, magaca barakacayaasha ku hadlaya, magaca marwooyinka ku hadlaya, magaca dhallinyarada ku hadlaya, magaca odayaasha ku hadlaya, magaca dumarka ku hadlaya, waxaan ka mahadnaqayaa oon soo dhoweynayaa mashruucan biyogelinta ah ee naloo dhigay baan soo dhoweynayaa. Waxaa kaloon soo dhoweynayaa dadka aan walaalaha nahay, een isku jinsiyadda nahay, een isku afka nahay, ee aan soo duldegnay, een dhibaatada ku hayno, ee haddana oggolaaday beerahoodii dhexdooda mashruuc noocaa in nalooga fuliyo, isagana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa oo kale dowlad deegaanka ogaaday baahidana haysa, ka baaraandegey mashruuca intaa leeg noo quudhay, isagana waan soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa oo kale wasiirka ogaaday dhibkaasi inuu meeja ka jiro, ee wasiirka biyaha ah ee dowlad deegaanka ka dhaadhiciyey, ee hay'adaha ka dhaadhiciyey, ee dowladda federaalka ka dhaadhiciyey, isagana si fiican baan u soo dhoweynaynaa.
Guud ahaan mashruucan ayaa xal degdeg ah oo waara ka noqon doona culayska bulshada barakacayaasha ka haystay biyo yaraanta iyo nadaafad xumida. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.